Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis lagu fulinayo mashaariic horumarineed oo ay ku baxayso lacag gaarayso 200 oo milyan oo dollar. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso waryahayga arrimaha xukuumadda, Nasro Bashiir Cali.
Mashaariicdan horumarineed ay maanta kala seexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa isugu jira horumarinta dhaqaalaha, dhismaha wadooyinka isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, Muqdisho iyo Afgooye, shaqo abuur loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed, waxbarashada gaar ahaan dhismaha macadka barashada siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaana ku baxaysa hirgelinta mashaariicdan ay dowladda Qatar ka fulinayso Soomaaliya lacag ku dhow 200 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah. Heshiiskan waxaa dowladda Soomaaliya u saxiixay wasiirka qorsheynta horumarinta dhaqaalaha, halka uu dowladda Qatar u saxiixay madaxa sanduuqa horumarinta dowladda Qatar, iyadoo ay goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladaha Soomaaliya Qatar. Madaxa sanduuqa horumarinta dowladda Qatar Khalifa Jaziim Alkuweriya oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay in mashaariicdan horumarineed ee dowladda Qatar ka fulinayso Soomaaliya ay ku timid xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya Qatar, ayna bilaabatay fulinta dhammaan qodobada ku xusan heshiiskan.
مشروع إنشاء طريق مقديشو جوهر بطول 90 كيلو متر وطريق مقديشو أفغوة بطول 30 كيلو متر، بالإضافة إلى دعم برامج التعليم في الصومال بالتعاون مع مؤسسة التعليم فوق الجميع. مشروع تمكين الشباب وخلق فرص العمل عبر مبادرات تدريب مهنية وفنية في الحكومة وفي جميع الولايات الصومالية المختلفة، وذلك بالشراكة مع مؤسسة صلتك. يأتي هذا التعهد ترجمة لالتزام دولة قطر تجاه الأشقاء في الصومال حكومة وشعبا، ويساهم في ترسيخ العلاقات القطرية الصومالية التي كانت دائما وما تزال متميزة ومتينة بكل المقاييس.
Wasiirka qorsheyntii horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo isna dhinaciisa la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in heshiiskan uu muhiim u yahay Soomaaliya, wuxuuna u mahad celiyay hay'adaha Qatar ee fulinaya mashaariicdan.
Sida ka muuqata gadaashayda, waxaa maanta halka lagu qabtay xaflad lagu kala seexanayo mashaariic fara badan oo ay kala seexanayaan dowladaha walaalaha ee Soomaaliya iyo Qatar. Mashaariicdan seexanay waxay dhammaantood ka kooban yihiin mashaariic horumarineed iyo shaqo abuuris iyo kobcinta dhaqaalaha. Waa jidad, dhismayaal, shaqo abuur, waxbarasho, waxyaalahaas oo dhan ka kooban yihiin. Haddii aan la idmo, lacag fara badan ayaan kala seexanay maanta halkan oo mashaariicdaas ku fuli doonaan. Dhowaan ayaan waana bilowdeen qaarkood, inta kalena waa bilaabanayaan. Shirkadaha ama hay-adaha dowladda Qatar ee mashruucan wada waxaa asaas u ah ugu horeysa hay-addan sanduuqa Qatar, hay-adda waxbarashada Education Above All la yidhaah, khayraadda Qatar. Waxaa kaloo ka mid ah hay-addan shaqo abuurka Silatech iyo dhammaan hay-ado kaloo fara badan oo qayb ka ah mashaariicdan laga fulinayo waddanka.
Mashaariicdan horumarineed ee dowladda Qatar ka fulinaysa Soomaaliya ayaa ah mid muhiim u ah dalkeena, islamarkaana ku timid dadaalka dowladda Soomaaliya ku bixisay horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, taa oo soo jiidatay dhammaan dalal badan oo caalamka ka mid ah. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.